Muusihii uu soo koriyey Malaku Jibriil wuxuu noqday gaal. Muusihii uu soo koriyey Fircoonkii ilaahnimada sheegtayna wuxuu noqday nebi. Wax ka baro qisada Assaamiri, ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey dibigii sanamka ahaa ee u horseeday in ay caabudaan oo ilaah ay ka dhigtaan. Assaamiri magaciisa waxaa la odhan jiray Muusa. Wuxuu dhashay sannadkii Fircoon uu leyn jiray wiilasha reer Bani Israa'iil. Hooyadiis iyada oo u baqaysa ayay intay qaaday waxay geysay meel cidla ah oo duur ah, kadibna god ayay kaga soo dhex tagtay, iyadoo uga baqaysa ciidanka Fircoon in ay ka dilaan. Halkaas ayaa waxaa ugu yimid Malaku Jibriil oo ku quudiyey oo ku soo koriyey ilaa markii dambe uu noqday nin dhallinyaro ah oo xoog leh. Kadibna saas ayuu ku soo galay magaalada. Isla markiiba wuxuu shaqo ka helay macbad ku yaalla halkaas oo magaciisa la odhan jiray Abiis. Macbadka waxaa lagu samayn jiray ama lagu caabudi jiray dibiyaasha madmadow oo dhibcaha cadcad leh. Asnaam ayaana loo qori jiray oo laga samayn jiray markii ay dibiyaashaasi ay dhintaan. Waxaa la yidhaahdaa ilaa Fircoon ayaa macbadkaas taageeri jiray oo qadarin jiray dibiyaashaas. Assaamiri macbadkii ayuu ka shaqo bilaabay, xirfaddii sanam samaynta ayuu bartay ilaa markii dambe uu heer ka gaaray oo macbadkii uu isagu madax u noqday. Assaamiri waxaa la yidhaahdaa wuxuu jeclaa weligiis in uu reer Bani Israa'iil uu madax u noqdo oo kulligood ay isaga hoos yimaadaan oo uu maamulo. Wuxuu ka agdhowaaday Fircoon naftigiisa oo wuxuu ka mid noqday dadka golihiisa ka agdhow, ilaa markii dambe Nebi Muuse calayhi salaam uu soo baxay oo reer Bani Israa'iil oo dhan ay raaceen oo diinta Islaamka ah ay qaateen. Assaamiri kama uusan harin reer Bani Israa'iil ee weli wuxuu ka rajo qabay in uu mar uun madax u noqdo reer Bani Israa'iil oo uu maamulo. Nebi Muuse calayhi salaam ayuu aaminay, isagoo gaalnimadiisa qarsanaya ayuu soo raacay. Waa tii Nebi Muuse calayhi salaam la amray in uu reer Bani Israa'iil dhammaantoodba Masar uu ka kaxeeyo, oo say u socdeen badda ay ku yimaadeen. Kadibna Allah subxaana wa tacaala baddii u kala jeexay labo oo halkaas ay mareen. Ciidankii Fircoonna badda markii ay soo dhex galeen, Allah subxaana wa tacaala isku soo celiyey oo halkaas ay ku qarqoomeen. Dhacdadaasi markii ay dhacayso oo dhinaca kale ay u gudbeen reer Bani Israa'iil, ayaa Saamiri wuxuu arkay Malaku Jibriil oo saaran faras oo meesha maraya. Faraska Malaku Jibriil uu saarnaa, meesha uu lugtiisa uu ka qaado waxaa ka soo baxayey cagaar, oo dhulkaasi waa uu soo noolaanayay. Markaasuu wuxuu soo qaatay xantoobin ciiddii farasku meeshii uu ka kacay ahayd, kadibna meel ayuu gashtay. Reer Bani Israa'iil markii ay soo gudbeen oo ay nagaadeen oo degeen, ayuu Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu la dardaarmay Haaruun calayhi salaam in uu la sii joogo, isaguna waa uu soo tegey si waxyiga uu uga soo qaato Allah subxaana wa tacaala. Markii ay ka soo wareegtay maqnaanshaha Nebi Muuse calayhi salaam 30 casho, ayuu Saamiri intuu dadka ka dhex istaagaybu wuxuu yidhi: "Reer Bani Israa'iilow, Muuse idinma soo socdo, waa uu lumay. Waxa uu la lumayna waa dembiga aad samayseen." Shareecada reer Bani Israa'iil waagaas looma oggolayn in ay wax khaniimaystaan oo dagaal haddii la galo ay hantida dadka ay la dagaalameen ay soo dhacaan. Balse reer Bani Israa'iil waxay wateen dahabkii ay ka soo dhaceen ciidankii Fircoon oo badda ku qarqoomay iyo hantidoodii oo dhan. Saamiri wuxuu yidhi: "Muuse waa uu lumay, sababta uu la lumayna wax kale maaha, waa dembiyadiinna. Si dembiyadiinna aan uga takhalluso, waxaad isiisaan dahabkii aad ka soo dhacdeen reer Bani Israa'iil markii ay qarqoomeen oo aad soo khaniimaysateen." Dahabkii ayuu ka wada aruuriyey iyo mujawharaadkii. Kadibna ileen awalba xirfad ayuu u lahaa samaynta asnaamta, wuxuu ka sameeyey dibi dahab ah. Kadibna wuxuu la soo baxay ciiddii uu ka soo qaatay meeshii faraska Jibriil oo lugtiisa uu ka qaaday. Ciiddii ayuu ku sayriyey sanamkii dibiga ahaa. Kadibna wuxuu sameeyey cod sidii dibi nool oo kale. Kadibna reer Bani Israa'iil wuxuu ku qanciyey in ay caabudaan, oo waxa uu ku yidhi: "Ilaahiinnii dhabta ah waa kane, caabuda." Allah subxaana wa tacaala ayaa Nebi Muuse u digay una sheegay in qoomkiisii gadaashiis ay lumeen oo sanam ay ka yeesheen ilaah. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo xanaaqsan ayuu yimid, reer Bani Israa'iil ayuu u yimid. Kadibna Haaruun ayuu garka intuu soo qabtay Ayuu ku yidhi, Haaruunow, see waxani ku dhaceen? Nebi Haaruun calayhi salaam waxa uu u sheegay Nebi Muuse calayhi salaam in uu u digay reer Bani Israa'iil, laakiin ay maqli waayeen, oo uu ka baqay in fitno dhexdooda ay ka dhacdo oo ay islaayaan, oo saas uu uga aamusay. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu sheegay reer Bani Israa'iil in waxa ay sameeyeen ay tahay shirki, si Allah subxaana wa tacaala uu uga toobad aqbalana ay tahay in ay isdilaan oo nafta iska qaadaan. Wuxuu gubay sanamkii dahabka ka samaysnaa. Saamirina wuxuu u sheegay in la takooray oo maalin uusan dhaafi doonin loo dibdhigay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa.